Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Ban Ki-moon ayaa si xoog leh u cambaareeyey weerarkii shalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beledweyne. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa warbixin ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in mamnuucidda lagu soo rogay dhuxusha dalka Soomaaliya ee dabadaha loo dhoofiya ay tahay mid saamayn aada u weyn ku yeelanaysa nolosha dad iyo xoolaba dalka Soomaaliya oo aada ugu wanaagsan. Warbixintu waxa ay ka hadashay waxaa ilaa imika laga qabtay mamnuuciddaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay saraakiil ka tirsan sharikadda loo yaqaano Genel Energy oo dhowaan joojisay shidaalkii ay ka baadhaysay Somaliland. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroolena magaalada Garowe waxaa kulan uu kula yeeshay ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen duufaanadii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mida Puntland iyo weliba doorashooyinka soo socda ee la filaya inay ka dhacaan Puntland. Caalamka intiisa kalena qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah ilaa 10 askari ayaa lagu dilay gobolka Sinai ee carqaladu ay ka ogan yihiin ee waddanka Masar. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Aan ku bilowna wararka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Ban Ki-moon ayaa maanta si xoog leh u cambaareeyey weerarkii shalay ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad ka badnaa 20 qofi, waxaana ka mid ahaa askarigii ugu horreeyey ciidamada Jabuuti kaga dhinta dalka Soomaaliya. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Xasan Cawke.
Warbixin uu soo saaray xogayaa guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu ku cambaareeyey weeraradaasi iyo kuwa kale ee la midka ah ee iyagu dhacay, buu yidhi, toddobaadyadii aynu soo dhaafnay. Ban Ki-moon waxa uu sheegay in weerarada argagixisada ee lala beegsanaya dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay abuureen dhibaato laxaadle. Weeraradaasi shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee bartamaha wadanka Soomaaliya oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 qof ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda. Jabuuti oo ay ciidamo iyaga ka joogaan magaalada Beledweyne ayaa iyaguna sheegay in askari uu kaga dhintay weeraradani oo ahaa kuwo loo adeegsaday qarax ismiidaamina, dabadeedna kooxa hubaysan ay gudaha u galeen saldhig bilays oo ku yaalay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraalkaasi uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon ayaa waxa uu ku sheegay inay ka go-an tahay taageero dowladda Soomaaliya loo fidiyo si looga hortaga, buu yidhi, weerarada oo loo joojiyay in waddanku uu ka leexdo wadada lagu gaadhayo nabadda iyo ammaanka.
Warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa lagu sheegay in mamnuuciddii lagu soo rogay dhuxushii laga shidi jiray dalka Soomaaliya ee loo iibgeyn jiray wadamada Khaliijku ay faa'iido weyn u keenayso dalka Soomaaliya, dad iyo duunyaba. Warbixinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya qaybo ka mida bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ay muddo aada u dheer ku naaloonayeen dhuxusha loo dhoofiyo wadamada Khaliijka, si markaasi ay ugu maalgeliyaan howlgallada ay sameeyaan oo ay mushaar ahaanna u siiyaan maleeshiyaadkooda. Kadib weerarka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqii weynaa ee laga dukaansan jiray ee Westgate ee magaalada Nairobi oo ay ku dhinteen 67 qofi, ayaa waxaa soo baxday baahida weyn ee loo qabay in la joojiyo dhuxusha dalka Soomaaliya ee dabadaha loo dhoofiyo. Saraakiisha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee arrintaasi ku howlan ayaa waxa ay sheegeen inay ilaa iminka guula aan weyneyn ka gaadheen arrintaasi, ee laakiin markabkii dhowaan la qabtay ee dhuxusha usii waday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu in laga yaabo inay taasi wax ka beddesho xaaladda jirta.
Waxaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay inay ku adkaatay in dekadaha wadamada Khaliijka ay ku qanciyaan inay joojiyaan dhuxusha uga timaada dalka Soomaaliya. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bishii aynu kasoo gudubnay ee August waxay qabteen dooni la yidhaahdo MV Energy 3 oo 840,000 oo jawaan oo dhuxula. Waxaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegeen in haddii la qabto maraakiib iyo doonyo kale oo sidan oo kale dhuxul sidaa, in markaasi ay taasi wax ka tarayso sidii loo joojin lahaa dhuxusha laga shida dalka Soomaaliya ee loo iibgeeyo wadamada Khaliijka. Imaaraadka Carabtuna, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay, waxa ay ku ballan qaadeen inay imika ka go-an tahay inay joojiyaan dhuxusha uga timaada dalka Soomaaliya. Iyadoo weli cirka uu ku laalan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya maanta waxa ay kala booqdeen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Aan ku horeyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo dugsi caruurta ay wax ku bartaan oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caruurta adduunka oo dunida oo dhan laga xuso, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday mid ka mid ah iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala degmada Xamar Jajab oo ay wax ka bartaan in ka badan 700 oo arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho. Waxaana madaxweynuhu uu soo kormeeray fasalada ay wax ku baranayaan ardaydaasi. Maamulaha iskuulka Mahad Axmed ayaa ka warbixiyey xaalada waxbarasho ee ardaydaasi, waxaana uu sheegay in iskuulka Xamar Jajab uu ka bilowday diiwaangelinta mashruuca aada dugsiyada oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya.
Hadda iskuulka waxbarashada u fadhisa oo shalay ugu dambeysay aan ku xirnay waxa ay gaaraysaa 793 arday, taasoo iskuulka ujeedid weynankiisa iyo ardadaas intaas leeg. Weli baahidii iskuulkii ma dhammaystirmin, arday intaas ka badan ayuu qaadin karaa, laakiin waa inta nasiibka u heshay, waalidkoodna uu wacyi gashan yahay, waxbarashadana qiimo iyo qadarin u leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ardayda ku dhiiragelinayay inay waxbartaan ayaa sheegay in dowladiisa ay muhiimad gaar ah siinayso barnaamijka aada dugsiyada, islamarkaana dalka laga hirgelinayo dugsiyo waxbarasho oo cusub.
Aad iyo aaday wax loogu faani kara dowladda Soomaaliya u tahay dhaqaaqii ugu horreeyey oo sana dugsiyeedkan hadda bilowday in ka badan 30,000 oo arday in maanta ay waxbarasho free ah oo aan bisha aakhirkeeda waalidkii ma keenta kastii lacagta aan lalahayn jamhuuriyadda dacaladeeda kala duwan ay ku haystaan, oo iskuulaad dowladdu ay leedahay, macallin dowladda u shaqeeyo iyo maamule, arday iskuul dowladeed wax ka bartaa, inay maanta jamhuuriyadda Soomaaliya geesaheeda kala duwan maanta saakay iskuulka aadeen, welina ay qoristii iyo socoto, iskuulaad cusub ay furmayaanoo la dhisayo, sidaas ay usoo kordhayso. Aan rabno, aan rajaynayno, muxuu ahay hadafkii wasaaradda ay dejisay agaasiga guud ee tacliinta ee ahaa 100,000 oo arday sana dugsiyeedkan inay aaddo, weli waa ididiiladiisa aad iyo aaday u fiican tahay. Haddoo maxaan ku idhahdaa muddo kooban iskuulaadku ay furan yihiinna tiradu meeshaasay maraysaa in ka badan 33,000 oo arday inay iskuulaad public ah maanta ay dhiganayaan.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay gaareen dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo uu kulamo kula qaatay maamulka dekada iyo ganacsato. Waxaana madaxweynaha oo ka warbixinayay kulamadaasi uu sheegay in lagu xalinayay khilaaf ka dhex jira ganacsatada iyo maamulka dekada weyn ee Muqdisho, balse ma uusan faahfaahinin waxa khilaafkaasi uu salka ku hayo. Hase ahaatee, ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu ka hadlay qaraxii maalintii shalay ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu uga tacsiyadeeyey eheladii dadkii wax ku noqday. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in dowladda ay xoojinayso dagaalada ay kula jirta Al-Shabaab.
Fulay cararayo oo baqanayo ficilkiis waa waxa meesha ka dhacay. In fulay ah adduunyada iyo muxuu aakhiro inaanu waxba ku haysanin og oo maxaanku idhahdaa ku macno beelay waaye waxa dullinimadaas iyo qaabdarradaas iyo adduunya aakhira beelkaas sameeyey. Maalmahooduna waaba sii kooban yahay oo hadda waa waxa Soomaalida u taqaana heleliqasho, waa yacni qof sii dhimanayo ay wargafashadiisa waaye. Wax dhiba nagu haysa ma laha. Dadka Soomaaliyada ka badan, dadka Soomaalida ka xoog badan.
Dadka Soomaaliyeeda ka diin iyo dadnimo badan, dadka Soomaaliyeeda maxaa ka geesiyoon. Marka way dhammaanayaan muddo kooban haddii Alla yidhaahdo. Niyadjabna nagu abuuri maysa, dhiiranaan iyo isku duubnaan iyo dagaalka aan kula jirnaa inuu sii xoogaysto unbay keenaysaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta soo booqday cisbitaalka ciidamada AMISOM ay gacanta ku hayaan ee Xalane, halkaasoo lasoo dhigay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Salmaan Jamaal Saciid.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoona Saacid, ayaa maanta booqday cisbitaalka AMISOM, halkaasoo ay ku jiraan ciidamo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa Jabuuti ee AMISOM iyo dad rayid ah oo dhammaantooda waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkii shalay lagu qaaday saldhigga ciidanka booliska ee degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Faarax Shirdoona Saacid, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa mid mid xaaladooda u weydiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka, isagoona caafimaad u rajeeyey.
Ma ka tabaabushaysateen waxaanoo kale inay dhici karaan? Xogse ma sii hesheen? Maya, xog ma hayseen in waxaanay dhacayaan? Waxba mabaa laydinka wargelin.
Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa saxaafadda warbixin ka siiyey booqashadani uu maanta uu ku tegay cisbitaalka Xalane ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaanu soo booqannay isbitaalkan AMISOM oo ay ku jiraan dhaawacyadii shalayta laga keenay qaraxii Beledweyne, oo isugu jira askarteennii boolis, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dad caadi ah, iyo askarta Hiil Walaal ee walaalaheena oo Jabuuti. Waanu soo booqannay. Ilaa iyo hadda 13 baa taalla, sagaalla waa la filahayaa. Waa dhaawacyo kala duwan. Aad baanu ula qaybsannay xanuunkoodii, waana ka xunnahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ay wehliyaan xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isagoona markii uu halkaasi uu tegay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada iyo qalabka kala gedisan ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Booqasho gaar ah ku nimid taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddadu waxay ahayd inaan taliska si gaar ah xog ogaal ugu noqonno howlihiisa ee kana lana ogaanno waxa u qorshaysan ilaa iyo hadda, wixii sanadkii hore noo fulayna aanu wax uga baranno.
Ra-iisul wasaare Saacid ayaa intaasi kadib kulan uu miisaankiisu culus yahay la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoona kala hadlay sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ay ciidamadu ay ka wadaan gobollada dalka, isagoona ciidamadu u sheegay in dowladda ay had iyo jeer ay garab taagan tahay kana jawaabayso baahiyahooda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaad nagala socotaan warkii telefishanka Universal oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa maanta magaalada Garoowe waxaa wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Sida wararku ay sheegayaan, labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkii ay geysteen duufaanadii ba'naa ee dhowaan ku dhuftay qaybo ka mida Puntland iyo weliba doorashooyinka soo socda la filaya inay ka dhacaan Puntland. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Socdaalkan ayaa maanta wakiilka xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, uu ku soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, waxaana soo dhoweyn diiran uu kala kulmay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda. Ambasador Nicholas Kay ayaa xarunta madaxtooyada Garowe kulan gaar ah oo ay saxaafadda dibadda ka joogtay kula yeeshay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhibaatooyinkii dhowaan ka dhashay robabkii ka da'ay qaar ka mid ah deegaanada Puntland, xaaladda doorashada soo socota ee la filaya in horaanta sannada 2014-ka ay ka dhacdo magaalada Garowe iyo arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Ambasador Nicholas Kay ayaa markii shirkoodii gaarka uu soo dhammaaday kadib si wada jira ula hadlay saxaafadda, iyagoo ka warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkan ay maanta yeesheen. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa ugu horeyn isaga oo ka hadlayey shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta madaxtooyada Garowe waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha la taaban karo oo ay isla soo qaadeen isaga iyo Ambasador Nicholas Kay.
Waxaanu iska wareysanay waxyaalaha hore u jiri jiray oo arrimaha Soomaaliya oo dhan, ama nabadgelyada ama Puntland xaaladaheeda doorashooyinka iyo dowrkii hore aan ka wada hadalnay. Markan waxaa ku sii yaadaa haddii waatan ay dhacday duufaan dad badan oo laysay, xoolo badan ay dhinteen, kaabayaasha dhaqaalaha ay baabeen, dhibaato weyn Puntland soo gaadhay xagga nafta iyo maalka iyo kaabayaasha dhaqaalahaba. Sida caado ahaan jirnay waxaan ka wada hadalnay bal arrimahaas laftigooda si wax looga qaybin karo, wax looga qaban karo. Waxaa isaga kasoo horeeyey shalay yimid, maantana ay sarkeen ninka oo ah coordinatorka arrimaha bani aadamnimada Soomaaliya u qaabilsan, Philippe Lazzarini, ayaa isagana kasoo horeeyey, isagana ay sarkeen. Isagana waan ka wada hadlay arrimahaas, bal sidii isaguna beesha caalamka wixii ay qaban karaan uu dadaalkiisa uga geysto. Waana uga warbixinay meesha xaal marayo iyo waxa loo baahan yahay.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in aysan jiri doonin cid laga aqbali doono inay la timaado falal ammaanka lagu waxyeeleynayo marka la gaaro wakhtiga qabashada doorashada madaxtinimada Puntland horaanta sannada 2014-ka. Wakiilka ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa dhankiisa sheegay in booqashadiisan maanta ay salka ku hayso arrimaha ogaanshaha la xiriirta intay la eg tahay musiibadii rabaaniga ahayd ee dhowaan ka dhalatay roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland qaarkood.
This is now my third visit to Puntland, and I'd like to say, first of all, how very sorry I am about the terrible natural disaster that happened here, the cyclone and the storm. My heartfelt sympathy to those who've lost their lives and those who've been affected.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan uu maanta magaalada Garowe ku soo gaaray wakiilka xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxay noqonaysaa tii saddexaad uu ku yimaado Garowe tan iyo markii uu bedelay Augustine Mahiga. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta magaaladan Hargeysa kulan kula yeeshay saraakiil ka socotay sharikadda shidaalka ee loo yaqaano Genel Energy, sharikadaasi oo dhowaan joojisay shidaalkii ay ka baadhaysay Somaliland. Waxyaabihii ay ka wada hadleen haddaba waxaa warbixintan inoogu haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada maanta kula kulmay wafdi ka socday shirkadii shidaal baadhista ka waday gobolada bari ee Somaliland, Genel Energy, oo iyadu muddo dhow joojisay shidaal baadhistii ay ka waday halkaasi. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay madaxda shirkadda Genel Energy ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay saxaafaddu dibadda ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo macdanta iyo tamarta iyo weliba Master Tony oo ka socday shirkadda Genel Energy. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo isagoo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa waxa uu yidhi:
The Somaliland government is committed to work closely with Genel Energy to help facilitate and protect this important national project. The government has taken bold steps to take full ownership to ensure the success of the exploration effort. With the help of the oil companies, before any new work program begins, it will embark on a major public awareness campaigns, community engagement, and to establish a security protective force to ensure the safety of the oil exploration in operations.
Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ballan qaaday in shirkadda si dhow ugala shaqayn doonto wax kasta oo hirgelinaya inay u qabsoonto hawsha qaran ee dalka loogu soo saarayo shidaalka. Sidoo kalena wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ballan qaaday inta aan la bilaabin hawshan la samayn doono wacyigelin buuxda. Wasiirka macdanta oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in la sugi doono ammaanka shirkadda, iyada oo loo qoondayn doono ciidamo suga ammaanka shaqaalaha ku howlan mashruuca shidaal qodista.
Dhinaca kalena waxaa isna dhinaciisa ka hadlay Master Tony Hayward oo ka socday madaxda shirkadda Genel Energy.
Be back in Somaliland, and we've come this morning with a number of myself and a number of my team to reassure the President and his ministerial team of our commitment to Somaliland. To date, we've invested over $35 million, and we are intent on continuing to pursue our work program here and with luck and good fortune to find some oil and gas for the benefit of everyone in Somaliland.
Master Tony hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in mashruuca lagu maalgeliyey in ka badan 35 milyan oo dollar si loogu soo saaro Somaliland batrool iyo gaas ay ka faa'iidaystaan shacabka reer Somaliland. Master Tony waxa uu ugu dambeyntii sheegay in uu aada ugu qancay heshiiska ay maanta wada galeen xukuumadda Somaliland kadib wadahadallo dhex maray labada dhinac. Kulanka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta iyo weliba taliyaasha ciidamada booliska iyo qaranka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka amuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxaa jawaab uu kaga bixiyey eedeymo kulul oo shalay uu soo jeediyey dowladda Soomaaliya wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland. Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay, inay faragelin weyn ku hayaan arrimaha gudaha ee Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga kale ee nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Okey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, oo goordhow wariyaasha kulan saxaafadeed Muqdisho ugu qabtay, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yaray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Master Waran Cadde, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya falqaladooyin siyaasadeed ee ka dhex wado maamulka Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka jawaabay hadalkaasi, waxaana uu sheegay inaanan dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba aanan ku howlaleen in falqaladooyin siyaasadeed ee ka dhex ogto maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay in horumarada kala duwan ee maamulka Somaliland dowladda federaalka ahi ay ku faraxsan tahay, dowladdana ay tahay dowladdii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed.
Hadalkaas waxaan isleenahay goorta uu kusoo beegmay iyo sida loo yiriba waa arrin runtii aad iyo aad loola yaabo, maxaa yeele dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyaddeeda guud baa waxay tahay sidii dalka Soomaaliyeed ay nabadgelyo iyo xasilooni ugu soo dabaali lahayd goob kasta oo ka mid ah ee dalka Soomaaliyeedna.
Isla wasiirka amuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigu ayaa maanta soo booqday goobta loo yaqaano Kilomitir 50 ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa maanta deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, iyadoona booqashada uu ku weeliyey wasiirka gaashaandhigga, cadaaladda iyo xubno xildhibaano ahi ee ka socday Baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka wafdigani ayaa ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen dagaaladii ka soo cusboonaaday deegaankaasi. Wafdigani ayaa goobta kula kulmay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo waxgaradkooda. Waa kan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii, oo ka hadlaya booqashada wafdigani.
Baa dhacay, kufsiyaa dhacay, dil baa dhacay, billiqaa dhacday, hoog iyo halaag baa dhacay. Arrintii kolley tabaada dowladdii sabeen xaali xumeen bay keentay. Arrintii maamulka gobolka ka degmadii kulli waa qaadnay, shacabkiina waa qaateen. Laakiin madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaya inuu dagaalkii joojiyey, ciidankii ka saaray halkan, in haddana maxaa ku rahdaa wafdi soo diray oo mustawo sarreeya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan kormeer shaqo ku nimid, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan kormeer shaqo ku nimid beesha Lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si aan u indhiindheenno dhibaatadii ka dhacday isbuucii hadda ahaa.
Oo ay ciidamada dowladda qaar ka mid ah ay u geysteen. Runtii waxaan dadkii markaan wareysanay soo taabanay in meeshaas dhibaato xadle ay ka dhacday. Waxaan ahayn guddi golaha wasiirada iyo xildhibaano ka kooban oo dowladda ka socda. Waxaan insha Allahu tacala warbixintaa geen doonaa, dowladdan u geen doonaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna dhibaatadaasi iyo dadkii ka dambeeyey iyo mas-uuliyaddeeda meel cad ayaa la saari doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla magaaladan Hargeysa ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu maamuusayey oo lagu weyneynayey maalinta caruurta adduunka. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintana inoo haya.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xuska maalinta carruurta adduunka oo sanad kasta laga xuso adduunka 20-ka bisha Nofembar ayaa maanta lagu qabtay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo hay-adaha ka shaqeeya daryeelka carruurta oo ay ka mid yihiin UNICEF, Save the Children, Havoyoco iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamuud Axmed Bare Garaad.
Carruurta loo baahan yana soo xereeya. Waxaan ku talan jirnaa in carruurta kala qaybino oo laba qaybood ka dhigno. Taas waa qorshe noo yaalla, waana ku tallaabsan doonaa insha Allahu. Xaruntu maanta 100 carruuraaha joogta, intaa in ka badan iminka ma qaadi karto, laakiin waxaan ku tala jirnaa in kala qaybino oo qaar ka mida meelo ku habboon, xarumo ku habboon inaan geyno. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada halkan soo tuban, guul baan idin rajaynayna, guul mustaqbalkiina, guul baan rajaynayna.
Hargeysa kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uul sare oo ka socda hay-adda UNICEF iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
Ayaanu ka tirsannahay hay-adda UNICEF. Maanta oo ay bisha Noofembar tahay 20, waa maalinta xuquuqda carruurta ee caalamiga ah. Adduunyada oo dhan baa laga xusaa, iyadoo laga xusayo maxay? Maalintii xuquuqda carruurta. Waa maalintii heshiiska caalamiga ah ee loo yaqaano heshiiska daryeelka xuquuqda carruurta u dhaqan galay.
Marka waxay ubadkaasi dadkeenna mas-uuliyiinta ay u taallaa, tujaarteenna ay u taallaa, akhyaarta maaragtay Ilaahay xoolaha siiyey, Ilaahay xoolaha wuu idin barakayn doonaa. Kaalintan waxaan jira xaruntan ha laga warhayo, wasaaraddii qoyska maanta gacanta ku haysa, waxa weeye ha laga warhayo qof walba wuxuu tari karo. Yani xaruntan dee cid gaar ayaa lagu eegin, dowladdana ayaa lagu eegin gaarkeed, yani waa inay cid walba xil iska saartaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Shukri Xariir, ay halkaasi jaa-isooyin ku guddoonsiisay caruurtii iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka daryeelka carruurta iyo haweenka SFCC oo ah urur u dooda haweenka iyo carruurta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad lagu xusayo 20-ka Nofembar oo ah maalinta carruurta adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf, madaxda ururka SFCC iyo carruur fara badan, waxaana diiradda lagu saarayay munaasabadan xaaladaha kala duwan ay soo mareen carruurta Soomaaliyeed muddadii uu dalka ku jiray dagaalada sokeeye. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay munaasabadan maalinta carruurta adduunka oo maanta oo kale looga dabaaldego caalamka.
Nasabadooda marka la ilaaliyo oo nikaax xalaala ay ku dhashaan, waxay xaq ugu leeyihiin waalidku inuu barbaariyo. Barbaarintaasoo ugu horreysa in ay waxbaraan. Dugsiga ugu horreeyo oo carruurta ay galaan oo laga soo towjiihiyo waa hooyada. Hooyada asalkeeda haddaysan ahayn qof wax taqaana, habkay u barbaarin lahayd carruurta lafteeda ayaa ka maqnaanaya.
20 sano markuu ku dhowaadana waa lala saaxiibaa baa la yidhi, cunugaada yarkaa waa lala saaxiibaa. Marka odayaasha iyo aabbayaasha waxaan ka rajaynayaa inay la saaxibaan carruurtooda, gabdhaha hooyadooda inay la saaxibaan, wiilashu inay aabbahood la saaxibaan, Ina wixii wanaaga iyo wixii xumaana ay u sheegaan si ay uga fogaadaan dhibaatada maanta waddanka haysata, inayna raacin. Waxaa loo baahan yahay in macallimiintuna ay dowrka wada qaataan. Waa tii hore loo yidhi, "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan", ninkii hal xarafi bara waxaan u noqday addoon.
Gudoomiyaha ururka daryeelka carruurta iyo haweenka ayaa ku dheeraatay waxyaabihii ay u qabteen carruurta Soomaaliyeed ururkooda.
Ururku wuxuu ka shaqeeyaa, sida ay hore u sheegtay Ikraan, 18 iskuul oo ku kala yaallo magaalada Muqdisho iyo daafaheeda oo barakacayaal ay leeyihiin. Iskuulaadkaas, siday u sheegtay Ikraan, waxaa loo tababaray macallimiin fiiriso problemka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan ardada intay iskuulka joogaan ama intay qaxootiga dhex joogaan ama intay gurigooda waalidkood la joogaan. Waxaa kaloo rabnaa inaan aada isku xusiisino maalintan Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso waa maalin ay u goysay carruurta in dhibaatooyinkoodana laga hadlo, lagana farxiyo, waxqabadkoodana la sheego, lana hanuuniyo diiniyan iyo xataa cultureka dadkaas ay leeyihiin. Dadka adduunka waa kala culture, marka cultureka waddankaas uu leeyahay in lagu hanuuniyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka ayaa waxa ay guddoonsiisay hadiyado kala duwan carruur dhigata 18 dugsi oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay dhisteen ururkooda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu soo warramayaa in hal qofi uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii habeenkii xalay ahaa miino ay kula qaraxday gaadhi yaroo nooca lagu raaxaysta magaalada Burco. Miinahani waxa weeye kii labaad ee sidan oo kale khasaare u geystay dhowaanahan ka dhaca magaalada Burco. Wariyahayaga Bashiir Ibraahim ayaa arrintaasi nooga soo warramay.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii habeenkii xalay ahaa gaadhi yar oo nooca loo yaqaan garandada ay miina kula kacday xaafadda Hodan ee koonfurta magaalada Burco. Gaadhigaasi yar oo ay saarnaayeen afar qof waxaa ku geeriyooday marxuumad la odhan jiray Deeqa Cabdi Cali, halka saddexdii dhaawac ahaana lagu daweynayo cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa saaka goobtaasi kormeer ku tegey, waxaanay dadweynaha xaafaddaasi ku nool ku wacyigeliyeen inay u soo sheegaan ciidamada ammaanka haddii ay arkaan wax aaladaha qarxa ah oo halkaasi yaalla. Waxaanay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka boolisku sheegeen inay haddaba dalbeen hay-adda miina baarka ee HALO Trust oo si joogto ah halkaasi uga baari doonta miinada.
Halkan goobtana taagna waa goobtii miinada xalay kula kacday baabuurka ee ku geeriyootay marxuumaddu Deeqa Cabdi Cali. Saddex qof oo dhaawacina cusbitaalka yaallaan. Miinadaasi waa miino, waa tii saddexaad imika intii halkan aan joognay ee ka kacda eriyada ee dad ay ku dhintaan. Waxaanu ognahay oo dee aan la soconnaa ama aan warkeeda haynaa in ay jiraan strategically miino fara badan oo ku jirta eriyadan. Waxaana filaya xabaddan miinada lafteeda inay tiradeeda ahayn ee qaar kale ay jiraan. Codsanayna hay'adaha miinada iyo hay'adaha ku shaqada leh in sida ugu dhaqsaa badan looga howlgalo, in sida ugu dhaqsaa badan looga howlgalo arrintaasi oo dee yacni magaalo dad ku nool yahay oo bini aadan ku nool yahay oo dee miina taala, waa caqliga bini aadmiga ka weyn bay noqonaysaa. Run ahaantii waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo wada soconno qoladii heltarasna, in sida ugu dhaqsaa badan looga howlgalo. Marka waxaan leenahay arrintaasi aan gacmaha isqabsanno. Wixii macluumaada, wixii xitaa qofkii balaf maqlay inuu soo sheegaa baan jecellay. Dadka qaar baa halkaa miinaa ku jirta oo wadaa, dabeedna miinaa ku jirta unbay weli ay dee halkoodii ha keenaan warka. Markay keenaan goobtaa waa laga gaaraya.
Deeqa Cabdi Cali, marxuumaddii Allah u naxariisto Deeqa Cabdi Cali, iyada iyo ubadkii iyo reerkii iyo qoyska ka tagtay waxaa la samir iimaan iyo qaranka guud ahaan ay ka baxdayba. Waxaanu aad iyo aad uga murugeysanahay muddo 2 wiigood gudaheed inay miinadii Burco naga dishay dad ay halkan ka dhacday. Runtii waxaan halkan maanta ka ballan qaadayaa, iyadoo hay-adihiina aanu shir ka soo dareernay iminka, in cagafyadii gobolka Togdheer ku qornaa ee HALO Trust ay leedahay ilaa Oodweyne ilaa Qorulugud laga soo wada dhaadhicinaya saaka ay soo gelayaanna magaaladan Burco ilaa intay cagafyadaas waddooyinka ay wada marayaan. Waa kuwii miinada qarxin jiray. Dadweynaha waxaan ku gubaaminaya, sidaa taliyuhu sheegay, qof allaaliyo qofkii dooc iyo dareen iyo ogaal wax kastoo dhulka dushiisa uu ku arkaan oo yaalla inay soo wargeliyaan.
Lana gacan siiyo cagafyadaa soo gelaya ee miinabaarkaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isu soo tarayey miinada ka qarxaysay gudaha magaalada Burco, waxaana miinooyinkaasi inta badanba ku geeriyooda dad rayid ah, iyadoo ay hay-adaha miinasaarkuna sheegeen inay magaalada Burco ka nadiifiyeen miinooyinka. Ayaa arrintaasi waxay noqonaysaa mid haatan su-aali ka taagan tahay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kadib markii shalay qarax ismiidaamina lala beegsaday xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu kormeer ku sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne, suuqyada iyo weliba koontaroolada laga soo galo magaalada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa ciidamada jooga koontaroolada laga soo galo magaalada Beledweyne kula dardaarmay inay adkeeyaan ammaanka gawaarida soo galaysa magaalada iyo kuwa ka baxaya, si loo adkeeyo ammaanka magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku libisan darayska ciidanka waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Shirka jaraa'id ee guddoomiyaha ayaa dhinacyo badan taabanayay, waxaana uu soo qaatay in ganacsatada reer Beledweyne ay weli taakuleeyaan xarakada Al-Shabaab.
Inaan ummadda u shaqayno, sida guddoomiyaha degmadu sheegay, waajibaadka waxaa ka mid ah oo maanta runtii in laga hadlo u baahan, gobolka dadka joogaa laba nooc ay u kala baxeen. Dad waa dad runtii baqaya oo la moogtahay argagax geliyey oo la cabsi geliyey oo telefoon loo soo dirayo oo la baqdin geliyey oo aan hadli karin oo runtii la caburiyey, iyo qaar ganacsatada qaarkeed ah oo aan ognahay inay Shabaab xiriir fiican la leeyihiin, wakiilla u yihiin, lacagtii berigii ay bixi jireen welina ay bixiyaan. Reer Hiiraan, gaar ahaan caasimadda Beledweyne, dadka degan waxaan u sheegaynaa caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo xooggiinna ku jirtaa amniga, in ciidamada lala shaqeeyo. Dadkan dhuumanaya wax qarxinaya iyagaa ugu fulaysan dadka, iyagaa ugu liita. Sidaas darteed inaan iska celinno, loo istaago. Qofka Shabaabka ah waa la yaqaanaa, magaaladuna faraha dhexdooda ka fiirisaa, waa laga aamusaa. Waa in la sheegaa dadka, lasoo riboorgareeyaa, ciidamada loo soo sheegaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii hore hore u jirtay in qofkaasoo Shabaaba inta la aqoonsado la xiro, qofkii soo sheegay oo stationka markii la geeyo uu magaalada ku arkaba, arrinta dib dib uma dhici doonto. Qofkii lagu tuhma Shabaab ee la xiraa waa ilaa lagu xaqiijiyo wuu xirnaanaya. Haddii lagu helana sharcigaa la marinaya, haddii lagu heli waayana waa la soo deynaya. Xalana idaacadaha waa ka sheegnay, qof dambe lasoo daba kici karaa ma jiro. Qofkii la xiro sharcigaa wuxuu ku helo leeyahay, qofkii soo daba kacaa isiga meeshuu ku xiran yahay ka gadaalaa la geenaya.
Kormeerkani uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay gelinkii hore qarax ismiidaamina lala beegsaday xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Lamana oga kormeerka guddoomiyaha maanta uu ku sameeyey koontaroolada magaalada laga soo galo iyo suuqyada Beledweyne waxa ay ka bedeli karto weerarada ismiidaaminta iyo ammaandarrada ka jirta magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee ku taalla bartamaha dalka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa sheegay inay wax ku darsanayaan gurmadka loo samaynayo dadka ku waxyeeloobay duufaanadii dhowaan ku dhuftay qeybo ka tirsan Puntland. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Kulankanoo maanta lagu qabtay xafiiska guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha golaha guurtida dhaqanka ee degmada Caabudwaaq oo ka kooban 25 oday dhaqameed, lagana soo xulay bulshada dhexdeeda, islamarkaana ah odayaasha ay ka go'do talada dadka degan deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud iyo maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ay qabteen waxay uga hadleen qodobo dhowra ay ka mid yihiin baaqa u direen dowladda federaalka Soomaaliya, qaas ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo toddobaadkii labaad madaxa la galay, kuwaasoo baaq iyo codsiba u diray inay ka tanaasulaan howlaha khilaafaadka ee dhex yaalla labada mas-uul, iyo sidoo kale tacsi murugale oo u direen walaalahooda dadkii ku waxyeeloobay dabaylihii iyo duufaanihii ku dhuftay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo Allah ay uga baryeen in Alla uu boogodhayo, islamarkaana ay sheegeen wax kala qayb qaadan doonaan wixii waxqabad hiil iyo hoo ah oo dhinacooda ay la garab taagan yihiin. Odayaasha guurta dhaqanka iyo maamulka oo halkaas khudbada ka soo jeediyey ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurta dhaqanka ee degmada Caabuda, Xasan Yaro Cilmi, ayna diyaar u yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen dhinacooda odayaasha iyo maamulka iskaashanaya weliba guud ahaanba shacabka reer Caabuda walaalahooda masaakiinta ee ku habsatay musiibadan dabiiciga ah. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Shirkaasoo macnihiisa iyo ujeeddada laga leeyahay ay tahay masiibada ka dhacday bari oo ku habsatay Puntland oo dadka iyo dunyaduba ay ku waxyeeloobeen, taas oo aan ka tacsiyeynayno, wixii dhintayna uga tacsiyeynayno, Waxaan noolna Ilaahay inuu ka nabadgeliya aan ka ducaynayno. Dhibaatadaas waxay la mid tahay sida aan uga xanuunsanay iyo sida ayna soo gaartay mid annaga nagu dhacday oo kale. Waxaa damqaday jirkayaga, waxaa naxay qalbigayaga. Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadaas. Waxaan ballan qaadaynaa hiil iyo hoo walaalaha iyo deegaankaas masiibadu ku dhacday. Wax allaali iyo wixii aan gurmad u fidin karno, hiil iyo hooba, inaan ku garab istaagno.
Shir saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay muujinta damiirkanaga inaan ku muujinno dhibaatada ka dhacday gobollada bari ama Puntland. Anagoo ku hadlaya afka maamulada gobolka Galguduud oo dhan, waxaan leenahay waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Kulle Ilahay qadartiisa ku dhaceen, laakiin waxaan leenahay intii dhimateen Allah, waxaan leenahay intii dhimateen Allah u naxariisto, inta noolla Allah u boogadhayo, Allah u magadhaariyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxay tabartamadu tahay oo dhan ka hakran mayno. Hadday niyad tahay waan la xanuunsanay, hadday ficil tahayna waxay awoodnadu tahay ilaahna insha Allahu tacaala.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Shir lagu qiimeynayo adeegyada caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Shirkaasi ayaa waxaa lagu eegayaa adeegyada dhinaca caafimaadka ee ay bixiyaan xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba hay-adaha kale ee arrimahaasi ku howlan ee iyaguna ka howlgala deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyaha iyaga nooga soo warramo magaalada Jigjiga, Ayaan Abiib, ayaa warbixintan inoo haysa.
Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gabagabeeyey wareegii afraad ee ololaha ciribtirka cudurka dabaysha ayaa waxa uu shir qiimeyna u qabtay howlwadeenada ka howlgala xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adaha bahwadaaga la leh sida hay-adda WHO, UNICEF, Marlin, Save the Children iyo weliba qaar kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka, Mudane Cabdifataax Maxamed Xasan, oo hogaaminayay shirkan qiimeynta ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in la ogaado natiijooyinka kasoo baxday wareegii afraad ee ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha. Mas-uulka oo faahfaahin kooban ka bixiyey arrimaha sida gaarka diiradda loogu saarayo shirkani qiimeynta iyo weliba qodobada uu ku salaysan yahay shirkani.
Waa lagama maarmaan si aynu, maxaan ku dhahay, u ogaano waxqabadkeennii, mustaqbalkana si aynu u hagaajin lahayn waxqabadka aynu qaban doono, in si fiican laysula eego. Xubin kasta oo, maxaan ku dhahay, ka tirsan ama xafiiska caafimaadka gobol ha joogo ama heer deegaan ha joogo ama hay-adahana bahwadaagtanahay sida WHO iyo UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka heer federaal, waxaa lagama maarmaana shaqadii laynoo diray qof kasta in, maxaan ku dhahay, lagula xisaabtamaa lagama maarmaan. Oo shaqadii loo diray WHO sideedii ma u qabatay, wasaaradda caafimaadku ma u qabatay, xafiiska caafimaadku ma u qabtay, gobolku ma u qabtay? Markaas laysla xisaabtamanba, maxaan ku dhahay, aynu dhibaatooyinkana ogaan karaa, isla markaana xal loo heli karaa, carruurteennana aan ku badbaadin karraa.
Shirkani qiimeynta oo ka furmay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood, waxaana kasoo qayb galay shirkani 115 xubnood oo ka kala socday xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo hay-adaha bahwadaagta la leh xafiiska caafimaadka sida hay-adda WHO, UNICEF, Save the Children, Marlin iyo weliba hay-adaha kale ee bahwadaagta la leh xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeysa ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa shir jaraa'idoo maanta ay ku qabteen magaaladan Hargeysa waxa ay tilmaameen in guddoomiyaha baarlamaanka oo keliya, waa sida hadalka ay u dhigeen, uu isku bedeli karayo guddi hoosaadyada baarlamaanka. Wariyaha iyaga kale ee Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixintana inoo haysa.
Kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu isku shaandhayn ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada Somaliland, ayaa arrinkani waxa uu muran iyo ismaandhaaf ka dhex dhaliyey guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ay gaashaanka ku dhufteen, islamarkaasina ay sheegeen inaanay sharci ahayn isku shaandhaynta iyo isku-beddelka uu guddoomiyuhu ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Ayaa shir jaraa'id oo ay xildhibaano ka mida golaha wakiilada, islamarkaasina kasoo kala jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, Waxay sheegeen in ay sharci tahay isku beddelka uu guddoomiyuhu ku sameeyey, cidda keliya ee sharciga burin kartaana ay tahay, bay idhaaheen, goloweynaha oo fadhi ka yeesha arrinkaasi iyo guddoomiyaha oo ka noqdo go'aankiisa, balse labada guddoomiye ku-xigeen aanay awood u lahayn inay buriyaan go'aankaasi guddoomiyaha. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrintani ka hadlaya.
Waa go'aan gole weeye. Horta waa ta hore waxay ahayd go'aan gole in laysku shaandheeyo guddiyada tan laysku shaandheeyo. Waa laba, 8 sannadood ayaan guddiyadaa la bedelin. 8daas sannadoodna waxay ahayd sanad walba in la bedelo guddiyada ayay ahayd, sida xeersaadu qorayo. Waxa iminka lagu hambaabaray anugu garanma maayo. Haddii ay dhacday oo guddoomiyihii bedelay, isaga ayaa u leh sharcigu uu siinaya kala bedelaadda guddiyada. Cid kale oo lalihi ma jirto. Wuu la tashan karaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiisa wuu la tashan karaa. Waa tala bixin, taladana waana diidi kartaa, waana yeeli kartaa.
Guddoomiye Baashe wuu maqnaa runtii marka reshuffle-ku dhacay, laakiin guddoomiyaha Ciro iyo Cali Yuusuf, Doctor Cali Yuusuf way joogeen, way wada saxeen, way isla qaateen. Waxayna ahayd wax golahu isla ogol yahay. Doraad buu yimi, shalayna go'aan buu soo saaray. Waa nasiib daro. Doraad buu soo galay guddoomiye Baashe, shalayna go'aan buu soo saaray. Qodobka labaada muhiimka waxaa weeyaan, haddii go'aanka guddoomiyuhu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay, xataa hadduu khaldan yahay oo xeerhoosaadka dhaafsiisan yahay, guddoomiye ku-xigeenku awood ma u leeyahay inuu isagu buriyo ama jebiyo ama saxo? Waa maya. Waxay la mid tahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo shir ku maqan in madaxweyne ku-xigeenku uu xukuumaddiisa kala bedelo ama go'aamadii uu gaadhay madaxweyne uu wax ka bedelo. Kusime waa kusime, awood uma leh go'aamada, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha in guddoomiye ku-xigeenku uu wax ka bedelo. Waxa qura wax ka bedeli karaa guddoomiyaha oo go'aankiisa ka noqda iyo golaha oo go'aan ka soo saara go'aankii guddoomiyaha oo baabi'iya.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey. Ee warkan warka xigay intaynu ku kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.